Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiysaaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta, ciidamada booliiska Soomaaliya oo dad badan ku qabtay baaritaan ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee Muqdisho, qaar ka mid a waalidiinta ku nool Gaalkacyo carruurtooda ku maqan dalka Eritrea oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday in dib loogu soo celiyo carruurtooda, ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda Soomaaliya oo degmada Qoryooley ku qabtay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada, ciidamo badan oo Yukrein ah oo isku dhiibay dowladda Ruushka, iyo sirdoonka Shiinaha oo lagu eedeeyey inay macluumaad xoog ah ka qaadaan mucaaradkooda ku sugan dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa diyaarla.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku sii jeedaa dalka Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo aaska Allaha u naxariistay Sheekh Khaliifa oo dhowaan ku geeriyooday Imaaraadka Carabta, islamarkaasna ahaa madaxweynaha dalka Imaaraadka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa aaska kadib waxaa la filayaa in uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo kala hadli doono sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku guulaystay inuu dib u soo celiyo xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey dalka Imaaraadka kadib sanado badan oo uu xiriirkaasi xumaa. Ciidamada booliiska ayaa dad badan waxa ay ku qabqabteen baaritaan ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka degmada Warta Nabadda ayaa xalay baaritaan waxay ku soo qabteen shakhsiyaad isugu jira burcad iyo ciyaal weero. Howlgalkan oo ka dhacay xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha degmada Warta Nabadda, Cabdulaahi Cali Xasan Madoobe. Isaga oo warbaahinta la hadlay ayuu waxa uu sheegay taliyaha in dhallinyaradan ay dhibaato badani ku hayeen shacabka, waxa uuna tilmaamay in maxkamad ay la tiigsan doonaan.
Waxaan baaritaan ku sameynay guryaha, waxaan ku sameynay baaritaan gaadiid kala duwan. Waxaan baaritaanka looga lahaa inaan hubinno amniga xaafadda, amniga degmada si guud, si gaar ah waxyaabaha maanka dooriya oo mataqaana runtii noo ahaa priority koowaad iska lahaa oo si loo mataqaana looga hortago, iyo ciyaalka mataqaanaa fawdada runtii ayana qayb ka ahaayo oo muxuu ahaa sameeya weerada oo kale, tuugada runtii oo dadka ka dhaca teleefanada. Waxaasoo dhan ayaan mataqaanaa aan looga hortagayay. Dad waxaa jira lagu soo qabta howlgalka oo mataqaanaa looga shakiyey, tilmaantooda la gara waayey. Waa baaritaan aan ku samayn doonaa anagoo la kaashanayna hay'adaha amniga kale. Weerada sideedaba annaga haddaan nahay reer Warta Nabadda waxaa nooga yaalla qorshe. Waxaan qabnaa oo keliya waxa waaye xaafad xaafad iyo ciyaal waaye, ayadana 90% ayaanta waa ka fiicanna, alxamdulilah. Haddana waa la ballannay ninkii ku xadgudbo waxaas aan ku heshiinay ka baxana, waxaa noo xeera process la marsiiyey iyo sharci la marsiiyaa jira. Waxaan u malaynayaa horta ugu yaraan iskuulkiisana waa weynaa, dhibaatana waa mare, xabsiga dhexu aadi doonaa, waalidka soo raadina xabsiga dhexu aadaa, sharcigaa ka yaallo. Marka sharciyadaas lagu dhaqi doonaa qofkii oo xadka loogu talagalay iyo heshiiskii dhaaf.
Howlgalkii xalay ka dhacay degmada Warta Nabadda ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaas ay dhibaato ku qabaan burcadda habeenkii dhac u geysatay iyo ciyaal weero bulshada gobolka Banaadir xilligan ay la tacaalayaan.
Cilmi, waa mahadsantahay. Qaar ka mid ah waalidiinta ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen weli carruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea, waxaana ay codsi u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loogu soo celiyo carruurtooda. Warkan waxaa Raadiyo Kulmiye magaalada Gaalkacyo uga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kadib kulan magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen waalidiinta dhalinyaro hore dowladii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaaday dalka Eritrea, halkaas oo la sheegay in lagu soo tababarayo si ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waalidiinta ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan haynin xogta caruurtooda, maadaama loo sheegay in lagu soo tababarayo dalka Itoobiya si ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u raadiyo caruurtooda islamarkaana uu dib ugu soo celiyo dalka.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa intaas oohin waxaan ku jirnay, barkimaha dhulka noo yaaleen, beerka ayaa dhulka noo yaalay, ma cuni jirin mana aan cabi jirin. Sida carruurteena aan u weyna ayagana annaguna ayaga maskaxdeena u maqnayd. Marka waxaan codsanaynaa madaxweyne inaad nooga jawaabtid codsiga aan kuu dirsanay, inaad nooga jawaabto ayaan maxay kaa codsanaynaa. Haddaan nahay hooyinka Soomaali weyn oo annagoo ku matalayna Soomaaliya, hooyinka Soomaaliya annagoo matalayna, halkaasna waxaan kaaga soo diraynaa hambalyo aad iyo aad u bogaadin badan. Waxaana nahay hooyinka ku nool gobolada dhexe.
Ilmo waxa weeye maqan oo saqaa'ir ah oo xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Eritrea u dhigtay, nolol iyo geeri midna aan lahayn. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa, madaxweynihii baa tahay, shacabkaagii baan nahay, 24 saac gudahood inaan helno jawaab waxa weeye na qancisa inaan helna, intaasaan kaa codsanaynaa.
Waxaan rabaa shacabkan waa shacabkaagii, aad iyo aad bay kuugu hanwen yihiin. Mar inaad haddii Ilahay ku idmahay dhibaatada haysa ay kuu sheegtaan bay doonahayo aad dhibaatada ka dulqaadid. Madaxweyne, waxaan rabnaa waalidiintii ilmahaasaa nahay, ilaa iyo haddana meel lagu sheega ma naqaan, meelay ku jiraanna ma naqaan. Haddii Ilahay dhibaatooyin badanna waa laga soo sheegahaya, ilaa muddo dheer baa laga sheegahayay. Cid haddii Ilahay ku idmahayo nooga warbixisayna ma jirto oo haddii Ilahay na qancisay.
Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee magaalada gobolka Galguduudna waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeynayay in uu dil ka geystay magaalada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Allah u naxariista, waxaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan laanta hawada oo ka tirsan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Barre Cali Maax. Nin hubeysan oo dadka deegaanka ayaa la sheegay inuu geystay dilkaasi, waxaana goobta dilku ka dhaca gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug, kuwaas oo daqiiqado kadib gacanta ku dhigay qofka ka dambeeya dilkaas. Sarkaal u hadlay ciidamada xasilinta degmada Cabudwaaq ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku hayaan ninka ka dambeeya dilka marxuum Barre Cali Maax, kaas oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Muuse, lagana qabtay xilli uu doonayay inuu ka baxsado gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka si rasmi ah faahfaahin uguma aysan bixin sababta ka dambeysa dilkan qofka shacabka ah, hase yeeshee war la helaya ayaa sheegaya inay la xiriirto dilo ku salaysan aanooyin qabiil oo ka jira degmada Cabudwaaq iyo deegaanada ku teedsan. Dhowr toddobaad ka hor gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa ka dhacay dil la xiriira aanooyin qabiil, balse ay istaageen markii maamulka Galmudug uu halkaas u geeyay ciidamo fara badan oo isugu jira militari, booliis iyo nabad sugid, kuwaas oo si weyn u adkeeyay ammaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaasna u qaabilsanaa aasidda qaraxyada ayaa waxaa la sheegay ciidamada dowladda in ay ku qabteen degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa Shabeellaha Hoose inooga soo diray Cabdifataax Cali Cumar.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada ammaanka degmada Qoryooley waxa ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmadaasi Qoryooley ee gobolkan Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxa ay ciidanka kusoo qabteen sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo magaciisa ay ku sheegeen Cabdulaahi Cabdi Muuse, islamarkaana magaciisa afgarashada uu ahaa Sharmaarke, waxaana uu ahaa madaxii fulinta qaraxyada miinooyinka, sida uu sheegay taliyaha ciidanka deegaan, sida uu sheegay taliyaha degmada Qoryooley ee gobolkan Shabeellada Hoose. Taliyaha oo la hadlay warqabadka Kenen ee Shabeellada Hoose ayaa hoosta ka xariiqay in Sharmaarke uu markaasi fuliyey howlgallo markaasi Al-Shabaab ay usoo wakiisheen, islamarkaana uu ka fuliyey deegaanada Sabiib, Bariire, Shaamgare, Awdheegle, Janaale, Buufow Bacaad, waxaana uu tilmaamay in markaasi cadaaladda ay la tiigsan doonaan.
Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa in markaasi ay ka warheleen Cabdulaahi Cabdi Muuse, magaciisa afgarashada uu ahaa Sharmaarke, islamarkaana ay howlgalkani ka fuliyeen deegaanada uu kusoo wajahnaa, islamarkaana uu kaga sii gudbi lahaa magaalada Muqdisho, sida uu sheegay taliyaha. Si kastoo haataba, howlgalkan ayaa waxa uu ahaa markaasi mid ay ka fuliyeen ciidamada deegaana hoostaga degmada Qoryooley. Dhinaca kale, wararka aynu saaki ka helino, waxaa degan xaaladda guud ee wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgoye, gaar ahaan deegaanka Lafoole, halkaas oo xalay dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen barkontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga deegaanka iyo maamulka deegaanka oon la xiriirna ayaa noo suuragelin, balse dadka deegaanka ayaa tilmaamay in weerar kooban uu xalay halkaasi, islamarkaana ay haatan xaaladdu tahay mid degan, walow dadka deegaanka aysan warin wax khasaaraha uu ka dhashay weerarkaasi. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warka subaxnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay toddobaadkan isu soo dhiibeen ilaa 959 askari oo u dhashay dalka Ukraine. Ciidankaasi ayaa waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee ku sugnaa aagga difaaca ee magaalada dekedda ah ee Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa saxaafadda waxa uu u sheegay in tiradan ay ku jiraan ilaa 694 oo ciidan ah, kuwaas oo isu soo dhiibay 24kii saac ee u dambeeyey. Saraakiisha dalka Ukraine ma aysan xaqiijin tiradaasi. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine Anna Malyar ayaa waxa uu sheegay in ka badan 260 dagaalyahan in ay ka tageen burburka warshadii birta ahayd ee Azovstal, iyaga oo isu dhiibay ciidamada dalka Ruushka. Ruushku waxa uu howlgalkaasi ku tilmaamay isdhiibis aad u ballaaran. Hase ahaatee, Ukraine ayaa dhinaceeda waxa ay ku sheegtay tallaabadaasi in ciidamada Ukraine in ay dhammaystireen howshii loo igmaday. Sirdoonka Shiinahana waxaa lagu eedeeyey in ay macluumaad xoog ah ay ka qaataan mucaaradkooda ku sugan dalka Maraykanka. Muwaadin Maraykan ah iyo afar sarkaal oo ka tirsan wasaaradda amniga ee Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen basaasnimo iyo shirqool loo maleegay in lagu aamusiiyo mucaaradka ka dhanka ah Shiinaha ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka, sida ay shaacisay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Eedeymo aan faahfaahin badan laga bixin oo loo gudbiyey maxkamadda federaal ah oo ku taalla magaalada New York ayaa waxaa la sheegay in Shujun Wan oo ku nool magaalada New York oo ah muwaadin haysta dhalashada dalka Maraykanka in lagu eedeeyey in uu la shaqeeyey sirdoonka dalka Shiinaha, isaga oo kala shaqeeyey in dalka Shiinaha loo gudbiyo xog iyo macluumaad sir ah oo ku saabsan taageerayaasha caanka ah ee u dhashay dalka Shiinaha iyo ururada iyo dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka. Warkii oo aad kala socotay Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, saakay waxaa inoo farsamanayay Shariif Sheekeye, waana naga intaas. Nabadgelyo.